Somaliland qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda waxaa wakhtigani ka dhex aloosan sawaxan siyaasadeed, walow aanu ahayn mid ku cusub siyaasadda Somaliland. Bal haddaba waxaa haatan khadkaa si toosa ugu jira siyaasiga Khadar Maxamed Gelle. Khadar Maxamed Gelle waxa uu hore usoo noqday xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani laanta Finland. Ugu horeyn, Khadar, waa kugu soo dhaweynayaa telefishinka Sahan. Bal hadda Khadarow, waad la socotaayoo xisbiga Wadani haatan waxaa jira dhaqdhaqaaqyo loogu gogol xaadayo shirweynaha xisbigaasi oo wax yari ay naga xigto waktigii loo asteeyey qabsoomidiisa. Haddii aada la socoto, dabcan waxaa jira loolan dhinaca loogu jiro kuraasta sarsare ee xusbigaasi oo dhowaan ayay ahayd markii uu hogaamiyaha xusbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan uu shaaciyey inuu u taagan yahay kursiga guddoomiyenimo, islamarkaasina ku tartami doono. Horena Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa dabcan u sheegay inuu u taagan yahay kursigaasi iyo weliba musharaxnimada xusbiga, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin dabcan la rajeynayay inay ka mid noqdaan kuwa loolankaasi u geli doona kuraastaasi oo iyagu sheegay in haatan aanay ka qayb geli doonin tartankaasi loo geliyo kuraasta. Bal hadda faallo ka bixi xaaladda xusbiga Wadani ee haatan.
Cabdiqani, aad aad baan ku salaamaya, waana ku mahadsan tahay inaad maanta aada igu casumtay TV-ga Sahan. Waa run, waxaa la sugayaa inuu dhowaan dhaco shirweynihii xisbiga Wadani, halkaas oo lagu dooran lahaa dadkii hogaamin lahaa xisbigaas. Hadda ka hor wuxuu noo sheegay guddoomiyaha hadeertaan, guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, inuu u sharaxan yahay kursiga guddoomiyenimada, isagoo laakiin sii raacsiiyey inuu u sharaxan yahayna madaxweynimada Somaliland. Waxaan isleeyahay inuu yahay qof ku habboon inuu maamulo Somaliland oo dhan. Ummadda Somaliland diyaar ayay u tahay inay u codeeyaan. Xirsi Xaajina wuxuu noo sheegay isagana inuu u sharaxan yahay kursiga guddoomiyenimada xisbiga Wadani. Xirsi Xaaji waqti dheer ayuu kusoo jiraa xisbiga Wadani. Hadda ka hor ayuu Finland noogu yimid, anagoo la shirnay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Finland. Intii aan ka arkana, Xirsi Xaajina runtii waa qof oo aad ka dareemaysid aqoon, xushmad, karti, naxariis, waana qof ku habboon inuu hogaamiyo xisbiga Wadani. Maalin maalin ka mid ahna wuxuu hogaamin doonaa dalka Somaliland hadduu taasina doonayo. Dad kale koleba hadeertaan maysa soo codsanin kursiga guddoomiyenimada, ilaa hadeertaan u furan yahay. Laga yaabaa dad kaleba xitaa inay hamigaas ay muujiyaan. Waxaan rabaa laakiin inaan ummadda Somaliland aan u caddeeyo, qofna xisbi ma lagu wareejin karo oo sharciyan ma habboono. Shirweynahaas ayuu qof walba imaanayaa, damaciisa iyo hamigiisana halkaas ayuu ka muujinayaa. Dadka ka koobanna shirweynahaas iyaga ayaa u codeynayo oo dooranayo. Qaabkaas ayaa wax loo doortaa, cidna xisbi ma lagu wareejiyo. Labadaa nin laakiin waa laba nin oo saaxiibo ah, waa laba nin oo siyaasi ah. Labadoodan waxaad u malaysaa inay doonayaan isku kursi. Waxaan u malaynayaa inuu labadooda qof tanaasuli doono. Qofkaas waxaan u malaynayaa inuu noqon doono guddoomiyaha hadeertaan, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaa dhaqan u ah Somaliland qofka ah guddoomiyaha xisbiga inuu u sharaxnaado kursiga madaxweynenimada, laakiin sharciyan qasab ma aha, mana ah laba waxood oo isku xiran. Qofka isagoo guddoomiyaha ahayn ayuu u sharaxnaan karaa kursiga madaxweynenimada. Waxaan u malaynaya dhexdooda inay heshiin doonaan haddaysan dad kale hadeertaan aysa kursigaas niyadsanin. Dhexdooda waxaan u malaynayaa inay heshiin doonaan, Cabdiraxmaanna uu saas iska dhaafi doono ama ka hari doono musharaxnimada kursiga guddoomiyenimada xisbiga Wadani, isagoo keliya oo ama wuxuuna xog saari doonaa keliya kursiga musharaxnimada madaxweynaha Somaliland. Waxay noqon doontaa sunno cusub iyo dhaqan cusub oo ka bilaaban doono Somaliland.
Haddii aada la socoto, iyana waxaa jirta khilaaf waktigani ka dhex aloosan xusbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, oo in muddo ah huursanaa, balse haatan soo shaacbaxay markii xusbigu uu shaaciyey in laga saaray xusbiga Kulmiye siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ahaa siyaasiyiinta saameynta weyn ku leh xusbigaasi, isaga oo siyaasigu Xaashina ee xusbiga laga saarayna dabcan isna uu ku goodiyey inuu dhowaan jawaab ay bixin doonaan isaga iyo garabkiisu.
Bal hadda maxaad ku qiimeyn lahayd xaaladda Kulmiye ee waqti?
Ummadda Somaliland way ka dharagsan tahay khilaafka u dhexeeyey siyaasi Maxamuud Xaashi iyo xisbiga Kulmiye. Muddo 3 sano ayuu ummadda Somaliland u sheegay Maxamuud Xaashi dhibaatooyinka uu kala kulmay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye wuxuu haystay fursad inuu dhibaatooyinkaas oo xaliyo. Weliba waxay ahayd inuu xaliyo doorashooyinkii baarlamaanka iyo deegaanka ka hor. Khilaafkaas isagoo oo meesha yaalo ayaa waxaa lagu galay doorashooyinkii. Wixii kasoo baxayna waan la soconaa, xisbiga Kulmiye uu ku guuldaraystay. Haddeertaan waxaan maqlaynaa in siyaasi Maxamuud Xaashi laga saaray xisbiga Kulmiye. Maxamuud Xaashi ma aha dadka ka mid ah dadkii hogaaminayay xisbiga Kulmiye. Maxamuud Xaashi waa siyaasi iyo xubin ka mid ah xisbiga Kulmiye. Xubinna waxaa noqon karo qof walba oo fiigiisa dhiibo. Marka muhuba sharciyan inay sax ee tahay. Maxamuud Xaashi wuxuu haystaa option inuu maxkamadda la tago, laakiin waxaan u malaynaya haddeertaan inuu ka fikirayo Maxamuud Xaashi inuu ku biiro labada xisbi mucaarid mid ka mid ah. Waxaan u malaynaya inuu noqon doono xisbiga Wadani, laakiin optionka labaad uu haysto waxa weeye inuu wax yar u kaadiyo, sugo in la furo ururayaasha ama xisbiyaasha, kabacdina uu xisbi uu samaysto. Labadaas option ayuu haystaa. Waxaan u malaynayaa inuu labadaas optionna uu ka fikiri doono.
Dhowaan waxaad la socotay in war-saxaafadeed ay soo saareen saaxiibada beesha caalamka ee dabcan ka taageera arrimaha doorashooyinka Somaliland, kuwaas oo war-saxaafadeedkaasi kaga hadlay mowduucyo dhowr ah, dabcanna ay ka mid ahayd arrinta doorashooyinka iyo in miisaaniyaddii doorashooyinka ay Somaliland u qorshaysay sanadkani waxa weeyaan qayb ka mid ah ay ku dartay miisaaniyadda, dabcanna ay ka mid ahayd arrinta Laascaanood ee laga tarxiilay qaar ka mid ah dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanadaasi. Bal maxaa kaaga baxay adiga war-saxaafadeedkaasi beesha caalamka ay soo saartay?
Walaal, war-saxaafadeedka ay soo saareen beesha caalamka waxaa ka mid ah dowladda Finland oo waana dalka anigu aan deganahay. Qaabka Somaliland horta ee u sameysay doorashooyinkii baarlamaanka iyo deegaanka wuxuu ahaa qaab aad iyo aad u qurux badan, laakiin arrinta ay xoogaha waqti dheer ay geliyeen inay magaratana ay muujiyaan warqadaas waxaa ka mid ah arrintii Laasacaanood oo haddeertaan xitaa taalo xitaa Ceerigaabo. Arrintaas runtii waxay ahayd wax oo ku abuurtay baqdin, waana arrin ay runtii ka xumaatay beesha caalamka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in dad oo dee oo Soomaali ah oo deegaankaas degan oo caawitaan soo weydiistay dowladda Somaliland, qaarkood ay deganaayeen muddo 20 sano, 30 sano, meeshii lagu dhalay halkaasna ku weynaadeen, qaarna ganacsi ku leh, in halkaas laga ceeriyo maalin cad runtii ma ahayn wax wanaagsan marka laga eego dhinaca dimuqraadiga, dhinaca bani aadanka iyo dhinaca diinihan iyo dhinaca dhaqankaba xitaa. Dowladda Somaliland waxay tiri reasonka oo dadkaas meesha loogu ceeriyey inay ahayd waxyaalo oo la xiriirsan dhinaca amniga. Waana qodob wanaagsan. Waana la socona Laasacaanood muddo 3 sano ilaa 5 sano dad ayaa lagu leenayay, dad ayaa lagu dilayay, laakiin ayaa meesha taalo sharciga adduunka caalamiga iyo sharciga xitaa Somaliland ma ogol in qof bini aadana qabiil dartiisa deegaan looga ceeriyo. Dadkii laga ceerinaya waxaa ka mid ah hooyooyin, waxaa ka mid ah caruur. Hadday dembi sameeyeen dadkaas, waxay ahayd in maxkamad in la geeyo, lagu soo caddeeyo. Laakiin wuxuu ahaa collective punishment, wuxuu ahaa muxuu ahaa xukun oo ku dhacay dad ka kooban beel, hal beel ayay ka koobanaayeen dadkaas oo dhan, dad kalena ma aheen. Sidee ayaa lagu soo caddeeyey in dad oo ka kooban hal qabiil oo dhan ay geysteen dembiyaasha oo ka dhici oo ka dhacay gobolka Sool, magaalada Laasacaanood? Marka waxaa la jibiyey sharciga Somaliland, waxaana la jibiyey sharciga adduunka caalamiga. Somaliland waxay raadinaysaa ictiraaf, Somaliland waxay raadinaysaa invest, waxay raadinaysaa inay shirkadaha waaweynka sida DP Worldka ee Somaliland sidii ay ku imaan lahaayeen oona dhaqaalahooda gelin lahaayeen, dhalinyarteen dadkeenana ay u sameyn lahaayeen shaqa abuur. Qaabkan ay haddeertaan oo Somaliland ay samaysay waa runtii qaab ku abuurayo naxdin beesha caalamka.
Markii aad doonaysa ictiraaf, waxaad u baahan tahay asxaab, waxaad u baahan tahay saaxiibayaal. Qaabkaas kuma heleyno. Doorashooyinkii baarlamaanka u dhacay si qurux badan, qaabkaas ayaa lagu helaa. Markii dad lagu sameynay collective punishment, waa waxyaalaha oo runtii dalalka kale tusinayo inaysan Somaliland weli diyaar u ahayn dimuqraadi, inaysan Somaliland u ahayn diyaar inay xushmayso sharciyaasha adduunka caalamiga. Somaliland waxay leedahay waxaanu nahay dal ka go'ay Soomaaliya, waana runtii waxay u leedahay xaq. Markaas waxaa habboon inay Somaliland ay xushmayso sharciyaasha bini aadanka iyo sharciyaasha adduunka caalamiga. Arrintan hadeertaana oo dadka laga ceeriya Laasacaanood oo lagu ceeriya muxuu ahaa qaab oo amniga iyo waxyaalaha la xiriirsan, hadeertaan waxay maraysaa Ceerigaabo. Hadda Ceerigaabo marka waaye maxaa geeyey? Markii hore waxaan ka hadlaynay Laascaanood, hadeertaan waxaan ka hadlaynaa Ceerigaabo. Ceerigaabana isla dadkaas qaar ka mid ah oo isku jufo ay yihiin ayaa waxaa laga ceeriyey guryahoodii, ganacsigoodii. Taasna waxay muujinaysaa collective punishment. Su-aashana waxay tahay, ma ilaa Maroodijeex ayaa lala aadayaa beeshaan? Ma waxaa lala aadayaa Boorame? Intee ayay ku eg tahay? Marka runtii ma ahayn wax qurux badan, mana ahayn wax wanaagsan qaabkii u dhacday.
Ugu dambeyn, maxay tahay, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadani, fariintaada ku aadan bulshada Somaliland?
Ummadda Somaliland waxay muujiyeen inay u bislaadeen dimuqraadinimo, kala dambeyn iyo inay dalkooda ay jecel yihiin. Dowladdana waxay ka codsanayaan wax weyn ma aha, waxa weeye adeeg caafimaad oo taya leh inuu gaaro deegaan walbo, biyo nadiif iyo jidad. Hadeertaan waxaad u malaysaa inuu adeega dowladda ay bixisay ku kooban yahay keliya magaalada Hargeysa, taas oo ku abuureyso muwaadiniinta dhexdooda inaysan lahayn isku xaquuq aad.
Waa tahay daawadayaal, wuxuu ahaa siyaasi Khadar Maxamed Gelle oo isaga oo ku sugan Finland dabcan khadka Skype-ka noogu warramayey.